Innaa lilaahi wa innaa Waxa banaanka isku eryanaya waa dumar Soomaali.
Dhilay, car istaag. Car istaag, cajuusad Car.
Waa hooyo Soomaali.
Car istaag, dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali waxa banaanka saa isku eryanaya.
Istaag.
Ma Afrikay?
Annaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan, ma fahamte? Qorigaana waxaa u wadanaa annaga dhulkeenna. Annaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado, annagiina uuna yidhaahdo kabaxa. Wax suurtagelaysa horta male koodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa meesha Sacad haddaana inaan Sebiyan difaacno. Annaga Sebiyan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabno inaan anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan. Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay waddankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento anagu halkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha xisbiga tala ku nool iyo dhammaanba walaalaha muslimiinta ayaa aaminsan in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna, jimca mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, si kastoo la ii ciqaabay, si kastoo nu xirnaa, si kastoo la ii jir dilay, si kastoo hantidayda loo dhacay, caqiidadayda iyo fikirkan aaminsanaa hal waxna iskama bedelin. Marka waxaan rabaa kuwa la dagaalamaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ku faraxsanaa xarigayga inaan u sheego: annagu haddaan dad muslimiina nahay, caqiidadeenna ma iibsanayno mana bedelayno, si kastoo dhibaatana loo gaarsiiyo. Waa ku
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, salliga nebiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, si kastoo xoolahayga loo dhaco, si kasta oo xabsi lay geeyo, si kastoo lay jirdilo, si kastoo wax kasta laygu sameeyo, aniga taladaydu waa meel buu taagan yahay. Waa Taakeeye oo xabsi lagu ogaa, laakiin xabsigii inta isaga yimi talow meel jiingada buu kasoo hadlayaaye waa xaggee? Macadaadiya xaggaasuu galay, xaggee buu joogaa Taakeeye? Waa fahmi waaye. Shiikh meel taagan gabdhuu keenay aakayaal dabalaabiya sitaan, dabalaabiya sitaan, mise waa beerla maaqan bay sitaan, dagaal bay la taagan yihiin. Anigu waxaan fahmi waayey gabdhaha Jarmalka jooga ma waxba u dhiman? Qaarkood ma cabtooybaa? Say wax ka qaldan yihiin? Bal gabadhan, gabadha suuqa ku dhex cayrsanaysa maalin walba, ma faham bay moodeen? Maalin walba maalinta ka dambaysa. Bal hadda gabadhan mid baa cararaysa, hadday istaagi lahayd waa hubaa, hadday tiraa, hadday afuufto waa dhici lahayd, sababtoo ah waaba xiiqsan tahay, naf baa haysa, naf baa haysa. Yaab bay igu dileen. Bal marka koowaad gabadhan, gabadha cayrsanaysa, bal ila daawo.
Innaa lilaahi wa innaa Waxa banaanka isku eryanaya waa dumar Soomaali.
Dhilay, car istaag. Car istaag, cajuusad. Car.
Waa hooyo Soomaali.
Car istaag, dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali waxa banaanka saa isku
Istaag.
Cajab.
eryanaya. Ma Afrikay joogaan? Waa Jarmalka.
Cajab.
Weliba waa gobolka la dhahdo, iisoo sheeg, Dortmund.
Naya, car istaag,
Cajab.
Haye. Meesha banaanka ay hor ordayaan waxaa la yidhi
Neeftuurka ka dhacaya gabadha iyo waxa ka dhacaya yaabbaa u dhimanaysaa, waa neeftuuraysaa. Bal gabadhaa ila daawo. Cajab. Ilaa ay gabadhaasi meel ka gashay, dad caddaana baa xataa dhex istaagay oo yidhi: "Maxaa ka rabtaa?" Waa gashay, waa ka daba gashay. Qofku markuusan mustaqbal lahayn oo uusan mustaqbalkiisa ka rajo qabin oo uusan aayihiisa ka rajo qabin oo anigu waxaan u aqaanaa qof dibad jooga oo dagaal ku orda, qof aan mustaqbal iyo aaye iyo rajo toonna ka rabin meeshaa u joogo. Sababtoo ah shaqada haddaad tagtid iyo haddii aad basaboor damcadid inaad jinsiyadda reerkaa qaadatid iyo kulliba waa masiibo ku hortaagan. Fidmadan aad samaynaysid iyo waxani waa laguu qorayaa, inta laguu qoslo baa lagaa qorayaa. Markaas hadhow waa lay haystaa, maxaa laygu dhegan yahay, xaggee layga haystaa? Caruurihii iyo qaatib leetay dadkii Jarmalka joogay, kuwa timaha isku dhega, kuwa iscayrsada, kuwa sidaan. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadhaa bal wax yar u fiirsada neeftuurka ka baxaya.
Innaa lilaahi wa innaa Waxa banaanka isku eryanaya waa dumar Soomaali.
Dhilay, car istaag. Car istaag, cajuusad. Car.
Waa hooyo Soomaali.
Car istaag, dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali waxa banaanka saa isku eryanaya.
Istaag.
Ma Afrikay joogaan? Waa Jarmalka. Weliba waa gobolka la dhahdo, iisoo sheeg.
Naya, car istaag,
Ilaah baa idinku dhaarshay, maxay idinla tahay hadday gabadhaas gabadha u istaagto? Naa maxaa naga rabtaa hadday tirahdo dharbaaxa ku dhejiso, barbar bay u dhici lahayd. Sababtoo waaba xiiqsan tahayba. Waxaad moodaa inay caawa iyo berriba dagaal ku jirtay. Gabadhani umaba baahnaba inay sii dagaalanto.
Subxaan Allah, anigu waa la yaabay. Labada gabdhood midna ma garanayo, laakiin arrintaasi arrin iga yaabisay bay noqotay, la yaab bay noqotay. Bal waxaan ku xijinaynaa ninkii Taakeeya ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha xisbiga tala ku nool iyo dhammaanba walaalaha muslimiinta ayaa aaminsan in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna, jimca mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, si kastoo la ii ciqaabay, si kastoo nu xirnaa, si kastoo la ii jir dilay, si kastoo hantideyda loo dhacay, caqiidadayda iyo fikirkaan aaminsanaa hal waxna iskama bedelin. Marka waxaan rabaa kuwa la dagaalamaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ku faraxsanaa xarigayga inaan u sheego: annagu haddaan dad muslimiina nahay, caqiidadeenna ma iibsanayno mana bedelayno. Si kastoo dhibaatana loo gaarsiiyo waa ku sabraynaa, Ilaahaana amra sidaas. Marka jimco mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War ninkii sirdoonka Soomaaliya soo qabtay oo Kenya laga soo qaaday oo Soomaaliya la keenay oo la xiray oo xabsiga la geliyey miyuusan ahayn? Xaggee joogaa? Xaggee u fakaday? Goormaa la sii daayay? Isagoo maxkamad saaran waa arkaynay. Haddase muxuu leeyahay? Mowqifkaygii iyo arrimahaygii midna kama tanaasulin buu taagan yahay. Wacadallah, war baa yaal. Soomaali horta legend waa legend. Ninkan go'aankiisu ku fadhiyaa, waa taagan yahay legendnimadiisu. Haddee anigu waxaan iska moodi jiray nin waagii saaxiibkay, waxaan moodi jiray nin magac raadinaya berigii, xataa waraysi baan la yeeshay ninkaa. Waxaan moodayay inuu ahaa qof iska magac raadinaya inuu ahaa baan u malaynayay, laakiin waaba nin afartii xaas iyo calankii iyo wuxuu ku dheganaa iyo hawlihii, hawshiisu waa adag tahay. Intaa haddaynu kaga gudubna Taakeeye, waxaan u gudbaynaa shiikh meel taagan oo soo qabtay laba gabdhood oo qori aaka asita. Saybiyaano waa ku dagaalamaynaa bay taageen. Iyo Saybiyaano, horta Saybiyaano kasoo bilow markaa Banaadir isbitaalka saa uga soo dhaqaaqday, kasoo bilow Debdemiska ilaa iyo siliga Amerikaanka, intaas horta ummad badan oo dhowr boqol oo kun ku dhow baa degan. Dad yar ma aha, dhulku waa yaryahay. Intan fiyaalaha ah oo ilaa iyo Debdemiska ka bilow meesha masaajid ku yaal, wixii xagga ka xiga ilaa iyo jiirada looga leexdo, jid cakaara looga leexdo, intaa dadku meheradaha ku yaalla oo waddada kusii jeeda. Laakiin waxa cajiib ah meeshaan gadaal gadaal guryahaas dad kale khalqiga ku nool ma aha wax farahaagu aa ku tirin kartid. Tirakoob haddii lagu sameeyo, magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya bay ka dad badan tahay. Meeshu meel sahlan maaha wallahi. Magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya bay ka dad badan tahay intaa yari khalqiga ku nool, sababtoo waa isku raran, dad badan baa degan, ummad Ilaahay baa degan. Meeshu waa meelaan deegaan u ahaa oo aad u garanaya weeye anigu. Waa meel ummad badani degan tahay, ummad badan oo wanaagsanina ay degan yihiin oo joogaan 100%. Laakiin waa la yaab, la yaab barakicintu meelaha dowladda oo dhan haddii dadka laga barakicinayo macnay ahaan lahayd, laakiin Debdemiska xataa silga Amerikaanku hadda kumaba jiro oo isagu waaba ma garanaysaa, Maraykan baa leh, hawshaasna muu gelin. Laakiin Debdemiska dowladdii baa leh, meelihii dowladda lahaydna hayaay ka qabtaay ka ceshoy ka bariya. Farmaajo maalinku liiska wareejinayay hal xaba wuxuu wareejiyey iyadoon hal meel idinla wareegin, ma garanaysaa? Xarfaanta haddana hal dowladda Xasan Sheikha dhulka say u jeceshahay baan la yaabay. War walaalayaal, dowladdaasay dhul jacaylka iska daa, Ilaahay baa dhulku siinaya. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bal ila daawada shiikh meel taagan.
Annaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan, ma fahamtid? Qorigaanna waxaa u wadanaa annaga dhulkeenna. Annaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado, annaga inuuna yidhaahdo ka baxa. Wax suurtagelaysa horta male koodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa beesha Sacad.
Inaan Seebiyan difaacno, anaga Seebiyan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabno inaan anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan. Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay waddankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento. Anagu halkaas furintaa wada taagannahay. Berina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maha? Waa la isbaranaa. Ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama beesha Sacad inay la wareegto dhulkeeda, ewelba iyada hore u haysato, ma fahamtay? Meeshaasna waxaa u taaganaa annaga inaan dhulkeena difaacano.
Daawadayaal, sidaa wad arkaysaan, halkan waxaa igula sugan laba gabdhood oo ku hubeysan qoryaha loo yaqaana AK-47. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan sawaxan iyo buuq ah ku saabsan in dad shacab ah laga raro meel ay degan yihiin ee ku magacaaban Debdemiska. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray in ay dadka shacabka degan Debdemiska ka saari doonaan, balse halkan waxaa taagan laba gabdhood oo u taagan inay difaacaan Debdemiska. Abay, soo dhow.
Waa dhooy.
Haye, maxaa kugu raray qorigan adoo gabar ah?
Qorigan waxaa ugu raraana dhulkay difaacdo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dhulka hadda lagaa hayaa ka haysta dhulka?
Dowladda nagu haysata dhulkana. Dhul dowlad maahan, waa dhul Habarkidir, khaasatan Sacad.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye, marka qoriga hadda maxaa u qaadata marka?
Qoriga anaa difaaca u qaatatee dhulkayga, maadaama ay wiilashii ila dhasheen iyo wiilashii in adeeraday ahaayeen ee furunta ku maqan yihiin, ee dowladda u maqan yihiin, oo haddana lagu soo jeeqalaabay waalidiintooda iyo walaalahooda oo laleeyahay ka baxa dhulka. Dhulkaana waa kafir kafir, ma fahantay? Waa koof sac, ma fahminoo dhaxalaana loo leeyahay yaa mana ka bixi doono, kanaa ka qaata, anaa ka baxno.
Haddii ciidankaas booliska oo tirada badan ay berri imaadaan, maxaa qorshaysan, maxaa qorshaynaysaa marka?
War anigaa naaga anaa iska dhacyaa, diyaar waa adiga.
Haye.
Waa kaa.
Oo ka hortagta.
Haa.
Abay, soo dhow.
Waa dhawaha.
Haye, qori aa kaa garab kuu saaray?
Qori aagaa garabka ii saara inaa waddankayga ku difaacdo oo dhulkayga ku difaacdo baa qoriga usoo qaatay.
Waa gartay.
Annaga Sacad baan yidhaha horta, ma kaftanno, ma fahantay? Qorigaana waxaa u wadanaa annaga dhulkeenna. Annaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabkaa shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado, annagiina uuna yidhaahdo kabaxa. Wax suurtagelaysa horta male koodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa beesha Sacad haddaana inaan Seebiyan difaacno. Annaga Seebiyan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabno inaan anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan. Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay waddankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento. Anagu halkaas furintaa wada taagannahay. Berina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maha? Waa la isbaranaa. Ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama beesha Sacad inay la wareegto dhulkeeda, ewelba iyada hore u haysato, ma fahamtay? Meeshaasna waxaa u taaganaa annaga inaan dhulkeena difaacano.
Hadda waxaa leedahay haddii mar aa qori garabka ugu jiro, sheekada dumar iyo rag ma ka lahaa?
Hadal maba yaalawa.
Sax.
Waa isku dhammaatay. Annaga inaan Seebiyaanna looga leexdo, inaan Seebiyaan u dagaalamno. Annaga beesha Sacad haddaana waxaan u diyaar u nahay gabadheena, wiilkeena, gabar Sacad intay nooshahay inaan Seebiyaan laga qaadan. Mana qaadanayno, mana laga qaadan doono. Diyaaraan u nahay in la dagaalano.
Booliska waa ciidan aad u tiro badan, drones iyo kaamirooyin iyo waxbay wataan oo yidhahdeen qofkii xabad suurido aan laga socon doono. Maxaa samaynaysaa markaas?
Annaga booliska diyaar hadduu leeyahay shacabkiisa inuu la dagaalamo, diyaar alla inaan la dagaalano. Furmahaan uga soo baxno wiilasheena, furmahay kasoo wada baxayaan, annaga daa kubabka wada qaadano. Eese aheenna maaho dowladda si xal haddayso ayadu noo xallin, annaga xabadaan rabnaa, fartii taqaanaan la akhrinaynaa.
Waa gartay.
Waa
Hadda go'aankiina waa cadi adinka?
Annaga go'aankeena waa noo cadiyahay, waa sabtiga iyo guusha. Ama dowladda ba'aa, maxaa la dhahaa, la wareegayso, ama dhulkii Sacadaa banaan soo baxayo, ama Sacadaa tirtirmaa la leeyahay, ama waxaa la leeyahay Seebiyan ayaga iskale meeshoodii ku hareen oo dowladda xismayso.
Aad u weyn. Meeshaas keliya maahan, dowladdu dhulal badan oo dadka shacabka degan inay saarayaan. Adiga dadka maa ka duwantihiin?
Annaga dadka kama duwan. Inta annaga waa usoo dhimanay, intaasoo sana annaga u taagneen oo wiilasheenu kusoo baaba'een oo kusoo dhinteen. Hadda hala baxo, duurkaa laydin dira, intee aadeen waa ku dhal annaga kusoo barbaarnay Seebiyana, inaga intaasaan taagnay. Maanta ha laga baxa, Soomaali ma noqonayso, ma fahamte? Annaga shacabkiaan nahay, intaasaa taagnayn, intaasaa ku dhimanay, intaasaa ku baaba'nay. Annaga jufe ahaanteenna isku baabi'inay, Sacad ahaanteena isku baabi'inay, laba laba iskugu yaabayno. Meel annaga isku baabi'inana ma rabno inaa, maxaa la dhahaa, beebeen uga baxno.
Okay, Adinka marka meeqa haween oo hubaysana tihiin marka?
Annaga intaan meesha joogno.
Yah.
Nalama soo koobi kara, dad oo farkutirsaana ma nihin. Waxaa aaminsanaha booliska iyo dowladda aa sheegaysid hal jufo oo Sacad ka mid ah anuu ka badan yihiin aa aaminsanaha.
Sax.
Waa kaa.
Okay, hadda haweenkiina meeqaa lagu qiyaasaa inta hubaysan?
Sacad maa la soo koobi karaa hadda.
Sax.
Waa kaasaa.
Daawadayaal, sidaa wada arkaysaan, labadan habalood keliya ma ahan, ilaa iyo waxay daadsan yihiin isgoyskaas. Inta kale nooma suuro gelin inaan muuqaal ka duubno, balse labadan gabdhood ayaad maaragtay rajeeyeen inay hadlaan. Waad arkaysaan, hub bay wataan, wayna caraysiin, wejigooda waxaa ka muuqata carab fara badan. Waxaa laga yaabaa berri meeshaas wixii ka dambeeyo haddii damcaan booliska inay soo aadaan inay dhib kala kulmaan. Wax raga ma jiraan oo hubaysan?
Annaga raggeena iyo dumarkeennaba diyaar waxaa ula nahay inaan dhulkeenna difaacano. Furumahana ay ka soo baxaan. Wiil Sacad furin ka dagaalamaya inta annaga see biyaa nagula haysto.
Intay ka soo laabayaan annagaa qoryaha sii wadanayno oo bilaah.
Okay, mad waxaa la raggina furintii jiraan, annaga meeshaan daaficayno inta ka
Haa, intay ka imaanaya annagaa kan ku difaacayno.
Daawadayaal, saad arkaysaan.
Naag Sacadna gurigeeda lagama waayo qorigaas, ogaada.
Yah.
Qorya annagaa dhalna, waa nagula soo tababaray.
Aad u weyn. Daawadayaal, saad arkaysaan, gabdhahan wejigooda waxaa ka muuqato caro fara badan. Bal waan arki doonaa beri wixii dhaco. Muuqaalkan hadduu soo gaaraya, fadlan like saar, siina share garee, bal commentigana kugu soo qor bal wixii adiga aad is leedahay.